Asalaamu calaykum. Sheekadeena waxay ku saabsan tahay kan yar oo hooyadii u shaqayn jiray. Waxa uuna u shaqayn jiray nin xoolo dhaqataa. Ninka xoolo dhaqatadiina wuxuu ku siin jiray lacag riyaha ama xoolaha uu wadwado. Markii dambe adhigii mid ka mid ah ayaa markay dhashay oo ilmo fara badan ay yeelatay ayaa ay aad iyo aad u xanuunsatay. Ninkii adhiga lahaana waa uu nacay. Ninkii wuxuu ka dalbaday inuu qaado habeenka oo xayawaanada jooga duurka soo siiya, waayo kuwa kale ay iga qaadsiinaysaa. Buuna ku yidhi habeenka ku qaad. Ninkiina waxa uu ku yidhi waayahay, markaan sii socda ayaan qaadi doonaa. Habeenkii markii ay gaadhayna waa uu qaaday ninkii, waxa uuna geeyey kayntii. Markuu gaadhayna waa uu dhigay, laakiin ridii yareed waa ay aamusi weyday. Ninkiina waxa uu ku yidhi markii dambe, malaha adiga laguguma talagelin inaad maanta dhimato ee aniga ayaa ku qaadanaya si walba tahay. Sidii buuna ninkii ku soo qaatay ridii, uu kaga soo badbaadiyey xayawaanadii cuni lahaa habeenkaa. Xaafadiisiina isagoo u soo socda uu keensaday. Waxa uuna u keenay hooyadii. Hooyadii markay aragtay ayaa waxay ku tiri, inankaygii yaraayow, ridan halkeebaad ka keentay, halkee baanad ku wadaa? Ma ninkii ayaa kusoo siiyey aad u shaqaynaysay mise waa aad ka soo xatay? Markii dambe isagii waxa uu ku yidhi, maya hooyo, waa ay xanuunsanaysay, wuxuuna igu yidhi soo tuur, aniguna naftu waa ay tuuri kari weyday, waanaan soo qaatay, waxbana ma qabto, in yarunbay u baahan tahay in la ilaaliyo oo la dhaqaaleeyo. Laakiin isagu waa uu tuuray, waayo waa ay ag yaalyaalaan xooluhu. Ka waran haddaan inagu iska haysano oo ay noo joogto, hadday caafimaadana aan haysano. Sidii bay ku haysan jireen, hooyadiina ay aad u dhaqaalin jirtay, isagu mar walbuu ka yimaado xoolahana waa uu ilaalin jiray. Sidii maalinba maalinta ka dambaysa waxay noqonaysay ri aad u qurux badan, ilaa intii dambe ay markii dambe ay caanahaygii dib u soo ceshatay. Islaantiina ay inankii yaray ku tiri, ridii waxaanoo caana ayaa laga maalayaa, waxaanan ka samaysanaynaa meel caana ah. Riduna aad iyo aad bay u caano badan tahay. Inankaygii baa ku yidhi, hooy, anu waxba kama qabo, bannaan baan ka soo qaatay, waxaad doontid ka samayso, aniguna waan kula iibinayaa habeenkii marka aan soo rawaxo. Laakiin ilaali yayna sidii markii horeba ku noqon, waayo markii horeba caano fara badan ayaa laga shubi jiray, wax nafaqana lama siin jirin. Sidii baa ridii lagu ilaalinayay ilaa intii ridii caano aad iyo aad u fara badan ay shubaysay oo meeshii dhannayd iyo xaafadii dhannayd waana caano noqotay. Dadkii jaarka iyo cid walbana uu kii yaraa uu caanihii uu ka iibiyey. Ninkii aad buu u xanaaqay, xaafadiina waa uu yimiday, waxauna ku yidhi, hadda ayaan rabaa ridaydii inaad isiisid, haddii kale maxkamadayna mari, maxkamadda ayayna kala saari doontaa. Tuug baa tahay, tuur baan kugu yidhi. Markaasuu ku yidhi, waan tuuri kari waayey, waxay qabtayna ma jirto, marka aan soo qaatan dhaqaaleeyeyna ma waxaad rabtaa inaad iga qaadatid? Kuma siinayo. Haddaanad isiinayn buu ku yidhi, shaqo dambena malihid, ina marina maxkamadda. Maxkamaddii arrinkii waa loo sheegay. Ninkii markuu arrinkii dhegaystay ayaa waxa uu ku yidhi, waryaa i dhegayso, adiga ayaa tuuray, iminkana waxaad rabtaa inaad soo cashatid, hadduu xayawaan cuni lahaana adigu maad lahaateen, ninkaasaa soo korsaday, ninkaasaana haysanaya, mar dambena ma maqli karo ninkaasoo la isku haysto, waayo isaga ayaa soo korsaday, maanta wixii ka dambaysana isagaa leh, adigu waa adigii tuuray marka ay xanuunsatay. Ninkii sidii kuma uu qancin, aad iyo aad buuna uga xanaaqay wixii lagu xukumay, sidii buuna iskaga yimiday. Laakiin habeenkii niman tuuga ay u diray siday u soo xadaan, nimankii waa ay soo xadeen, ninkiina waa ay u keeneen. Waxa uuna ku yidhi, ilaaliya bal inaan arko inuu xaday iyo in kale. Sidii baynay aroortii bay hooyadii ku tiri, inankaygii yaraayo, ridii ma joogto, waxaanan u malaynaya inuu ninkii xaday ee ha ka daba tegin. Hooyo buu ku yidhi, maxaanan ugaga daba tegin? Waa ridaydii aan intaasoo sano soo korinayay, ma maanta markay caafimaaday ayuu qaadanayaa? Hooyadii waa u diiday, laakiin ridii nimankii waxay arkeen inay maalinba maalinta ka dambayso sii xanuunsanayso, sideedii horena ay ka fool xumaanayso, sidii horena ay ku noqotay. Ninkii waa uu xanaaqay, waxa uuna yidhi, imika riyahayay cudur iga qaadsiinaysaa, iga kaxeeya oo iga saara, ridan webi ikadeeday, kolna inaan soo qaato kolna inaan daayo ayay noqonaysaa, kaxee oo banaanadaa ku sii daa, ninkana ha u ogolaanin. Sidii baa lagu sii daayay ridii. Siday u soo socotay oo tuuladii u dhex meereysanaysay, markii dambe waa ay soo garatay gurigii ninka. Ninkiiyo aada ugaga warwarsanna markii dambe Waxay maqleen iyadii hooyadeed iyadoo soo ciyeysa. Markay cideedii maqleen, waa ay ku carareen, halkii baynay ridii ku haleen. Markii dambe uu arkuu ku yiri, "Hooyo, daawo, way ay soo dhimatay." Hooyadii baa ku tiri, "Iminkaa daba dhaqaale, Ilaahay baa dib kuugu soo celiyey." Ninkii lahaaba waxba uu ka tarasan waaye, adigu ka taranso. "Haa hooye," buu kuri, "waa run. Intay haddana dib u soo noqonayso waa inaan ilaalino, waayo aad iyo aad bay u soo dileen." Sidii bayna sameeyeen, in fara badanna waa ay ilaaliyeen ridii. Yaraa xitaa shaqadii rida dadaardeed ayuu kaga tegay oo halkiibuuna ku ilaalinayay. In fara badan markii la ilaaliyey ridii, sideedii hore ayay maalmo kadib kusoo noqotay. Sidii baynay dadkii ugaga faa'iideeyeen. Markii ay haddana dib u soo noqotay, ninkii baa loo soo sheegay inay ridii haddana soo caafimaaday oo ay xaafadii ka faa'iidaysanayso, aad iyo aadna ay ugu fiican tahay. Ninkii markuu arrintaa haddana maqlay, aad iyo aad buu ugaga xumaaday, laakiin iminka ma uu doonan. Waxa uu is yidhi, "Tani waabay ku kadeeday, waa mucjise, ha iska joogta meesheeda." Sheekadeeniina intaasay ku dhammaatay. Sheekadan kalena waxay ku saabsan tahay gabadhan oo u shaqayn jirtay xaafadaha. Inta badanna lacagta lasoo siiyo waxa ay ku maareyn jirtay carruurtan ay dhashay, waayo ninkeygu waxa uu dhintay beri hore, yadaana carruurteeda u dagaaltami jirtay. U halaan waxay cunaan. Ninkay u shaqaynaysana waxa uu ahaa nin xiliyo dambe oo habeenkii shirkadiisa marka laga baxo ayay ku qornayd inay meesha ka shaqayso. Lacagta yar ay haysatana waa uu ku gumaysan jiray, laakiin iyadu waxay u samiri jirtay saddexdeedan carruurta. Gabadha u sodohdaana waxay ahayd gabadh aad iyo aad u xun. Habeenkiina xilli dambe ayaa ay bixi jirtay iyadoo aan waxba xidhnayn. Inta badanna carruurteedu mar walba waxay ku odhan jireen, "Hooyo, ma aad dhar xidhatid oo aad dhar tolatid?" Laakiin ma ay aqbali jirin, iyagunbay ka shaqayn jirtay oo nafteeda waa ay is ilowday. Islaanta sodohda u ahaydna islaan aad iyo aad u adag bay ahayd. Mar walbay ku tiraahdo, "Hooyo, lacag imaahi," waxay ku odhan jirtay, "Intii horeba ma aad soo celinay, ma imika ayaan ku amaahiyaa? Carruurtanaad ku dawrsanaysaa." "May hooyo," bay ku tiri, "naa orad iga hor dhaqaaq, anigu waxaan lacag kuu hayaa ma jirto." Sidii bayna iskaga soo baxday, dhulkeegiina iskaga nadiifsan jirtay. Islaantuna mar walba ku shaqaysan jirtay. Mar walbana islaanta waxay ka dalban jirtay inay siiso koor yaray dhaxanta kasii xidhato haddayna waxba u tarayn, laakiin islaantu waa ay diidi jirtay oo waxay ku odhan jirtay, "Adigaa qumaya." Maalin iyadoo shaqada kasoo rawaxaysa ayaa waxay aragtay gabadheedii yareedoo meel fog uga yeedhaysa. Marka ay timid ayay ku tiri, "Hooye, maxaa dhacay?" Waxay ku tiri, "Hooye, waxa xanuunsanaysa hablaayo." "Oo maxaa ku dhacay?" bay ku tiri. "Oo halkee ayaa xanuunaysa?" "Hooye, dhaxan ayaa lagu sii daayay," bay ku tiri, "aad bayna u dhaxmoonaysaa, dhar ay dhaxanta ka xidhatana ma jirto." Sidii bay qolkii islaantii kusoo gashay. Gabadheedii yareed xanuunsanaysa markay aragtay ayay ku tiri, "Hooye, maxaa kugu dhacay?" Madaxeygiina waa ay eegtay. "Xumad fara badan ayaa ku haysa," bay ku tiri, "waxaanad u baahan tahay wax ku kulayliyey isu." Waxayna soo raadisay qof ay kiniin ka soo qaadato dawadii. Dawadiina waa ay u soo hashay, ninkiina waa uu soo siiyey. Gurigii ayay ku soo noqotay, dawadii iyo cuntadiiba waa ay siisay cunto yaray haysay. Markii bayna haddana aroortii dambe gabadhii kaga kalahday, sodohdeedna u tagtay siday u soo weydiisato waxay caruurteedu xidhaan, laakiin islaantii sodohda u ahayd waa ay diiday. Waxay ku tiri, "Adiga iyo saddexdana dhashayba waxay tarayaa ma jirta, idhaafa." Maalintii dambe aroortii dambe nin ayaa u yimida shaqada ka socda, waxauna ku yidhi, "Ninkii maamulka ayaa kuu yeeraya." Ninkii maamulkii lacagtii ugu dambeysay ayuu siiyey, wuxuuna ku yidhi, "Dib ha igu soo noqon." Barafkii intii leeka ayaa ay soo dhex martay, caruurteedii yareedna u timid. Markii dambe caruurteedii waxay u sheegtay inay shaqo kale soo raadsanayso. Aroortii horena waa ay baxday, laakiin waa ay dawaqday gaajo daraaddeed. Iyadoo dhexda socotana waxba way ay arki weyday. Gaari weyn oo dariiqa socdana halkii ayuu ku jiiray, uu ku jajabiyey. Dadkii tuuladu markay arkeen waxay yidhaahdeen, "Gabadhan aad bay u dhimatay ee inamari dhakhtarka geynee." Sidii bayna dadkii ugu naxariisteen oo ay ku soo qaadeen, dhakhtarkiina ku geeyeen. Markii dambena waxay garteen inay gabadhii yihiin. Carruurtii yaryaraana meydkii hooyadood waa la soo siiyey, dadkii jaarkaana la gubay. Carruurtii yareyd meeshii kirada ay ku joogeen hooyadood ka bixinaysay waa ay ka yimaadeen, waxayna bilaabeen inay socoto ay sameeyaan siday shaqo u helaan, laakiin dhaxantii faraha badnaydii jirtay ayaa ay socon kari waayeen oo ay iskaysan kari waayeen. Mid walbana waa ay dhexmoonaysay, wayna xumanoonaysa. Siday u socdeen markii dambe ayay dhaxantii daraaddeed socon kari waayeen, waxayna bilaabeen waxyaabihii yaraa ay haysteen inay xidhaan oy hubtaan.
Laakiin mid markii horeba xanuunsanaysay waxay tiri, anigu ma sii socon karayo. Mid baana dharkaygii u saartay, halkii bayna geed hoos fadhiisteen oo ay ku jiifjiifsadeen. Gabadhii weyneedna waxay ku tiri, seexda, aniga ayn ilaalinay, iyadoo haddana dharkii carruurtii u saartay. Halkii baynay maalintaa dadka qaari ay ku shidanayeen dab halka saraa. Markaasay tiri, aniguna dab baan laanahay, iyaguna cerka ayay dab u dirayaan. Markaasay ku tiri, taasi innagaynama saarna ee waxayna saarna inaan shaqaysano ee imika iska jiifsada. Waxay ku tiri, barafka inta leeg ma cid baa seexan karta? Haddaan dab heli lahayn waa aan seexan lahayn. Isku daya inaad seexatiin, bay ku tiri, waxaa laga yaabaa inaad seexan kartiin. Sidii bayna carruurtii iyagoo sheekanaysanaya oo hadalka qof walba qofka kale ku celinaya ay ku jiifsadeen. Gabadhii weyneed ma ay tusin inay dhexmoonayso carruurtii. Carruurtii markii ay jiifsadeenna habeenkii oo dhanbe ay dhexmoonaysay. Aroortii dambe markii la gaadhayna ay dadkii soo toostooseen, waa ay dhaqaaqi weyday. Hablahoogii baa yidhi, bal maxaa ku dhacay? Si walba waa u toosiyeen, waxay noqotay sidii loo. Waxaa laga yaabaa in xalay toolo dhaxantii ay si xun u gashay, ma garanay, bay ku tiri, laakiin inamari u soo raadinay dad ina badbaadiya. Siday gabdhihii yareyd gabadhii uga dul ooyiyeen, dad fara badan ayaa u yimiday. Dadkiina waxay ugu yeedheen ka carruurta u dooda. Dadkii ayaa u yimiday. Markii ay arkeen ayaa waxay ku yidhaahdeen, gabadhan yar barafkii xalay baa ku dhacay baan u malaynayaa. Markaasay ooyeenay ku yidhaahdeen, haa, dharkayagiina annaga ayay noo saartay. Sidii baynay ku siiyeen dhar fara badan, carruurtii yareydna ay ku soo qaadeen. Waxayna go'aansadeen inay meesha ka qaadaan oo ay geeyaan dhakhtarka. Sidii bayna ku soo qaadeen labadii carruur. Dhakhtarkiina waa ay keeneen gabadhii. Markii dambe ee qolkii la geeyey qaliinka ayaa ay soo caafimaaday, sideedii horena ay soo dhaamtay. Dadkii ka shaqaynayay carruurta u doodayna hadalkoogii markay arkeen ayaa waxay yidhaahdeen, annaga ayaa geynana meel aad u fiican. Waxayna geeyeen meesha carruurta lagu xanaaneeyo. Halkii bayna carruurtii yareyd ka haleen meelay wax ku bartaan. Waxaynay haleen arday aad u fara badanna waa ay barteen. Maalintaa wixii ka dambeysayna carruurtii yareyd meelay wax ku bartaan, meelay seexdaan iyo meelay wax ka cunaanba halkii ayay ku haleen. Saddexdii gabdhoodna waxay noqdeen isku qol ayay siisay gabadhii. Halkii baynay aroor walbana cuntadooda iyagoo aan ka warwarayn iyo carruur kaleba ay joogi jireen. Sheekadeenii maantuna intaasay ku dhammaatay. Aad iyo aad baanad u mahadsantihiin wakhtigiina qaaliga ee aad channelka ku soo bixiseen.